Masaari badan, dalal badan, dad badan oo Bortuqiisa ayaa ku noolaa Soomaaliya xilliyadaas.
Dadkaas waa dad hore ah dee oo Soomaali noqday oo ma ahayn dad dib xilliga kacaanka yimid ma ahayn.
Marka dadkaas waxay ahaayeen dad kusoo tahriibay Soomaaliya, qaab u degay qaxootinimo, dabeetana dowladdu ay u samaysay naturalization ama nationaleyn ama qofkaas wadaniyad in la siiyey.
Xilliga kacaanka yimid.
Wuxuu raacayay marku qofku sida dalalkan aan joogno Yurub ka degsan nidaamka qarannimo ama wadaninimo ee dalka ka jira. Wuxuu ilaalinayay wax walbo qarannimada iyo dadnimada iyo nabadda dalka ka jirta wax u dhimaya. Marka sida aan anaguba u ilaalina hadeertan.
Waaya, laakiin waxaan rabaa hadda doodeena aada uguma salaysnaan doono dadka Soomaalida hadda ee wadaniyadda qaatay ama wadani noqday.
Arrintaas waan fahmaya, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo.
Waxaan rabnaa in aad aan isaga ilaalino. Marka haddaad ku socoto arrintaada, hawshaada, wadaniga oo sharciga wadaniyiinta ay dhigteen, wadaniyiinta ku dhaqma ee la wadaniyeeyey ee wadaniga noqday iyo qofkii wadaniga ah wax farqiga udhexeeya ma laha oo sharcigaas wada ilaaliya.
Marka Hadduu ilaalinayo
Laakiin Soomaaliya weli ma ka dhacday, xildhibaane?
Waxaan rabaa inaan in yar bal ku noqdo.
Weli.
Waxaa jira xuquuqo aasaasi ah ama la dhowray. Alla subxaanahu watacaala aadanaha wuxuu dhashaa isaga oo xor ah marka hooyadii uu soo dhaafo. Waxaa jirta xuquuq uu leeyahay inuu helo lagama maarmaanna u ah noloshiisa. Muwaadin kasta oo ku dhashay dhulka loo yaqaano Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay Jamhuuriyadda Soomaaliya dastuurkeeda uu sugayaa xuquuq isaga, xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliya. Dhinaca kale, ninna ma helayo xuquuqda uu leeyahay. Waxaa jira oo garab socda waajibaad gudashadiisa lagu leeyahay. Ruuxii marka guta waajibaadkii uu dalkiisa ama qarankiisa ama ummadiisu ay ku lahayd, waxaa suurtagelaysa inuu helo isna xuquuqdii uu wadankaa ku lahaa, hadday ahaan lahayd dhinaca hogaaminta, hadday ahaan lahayd dhinaca nolosha iyo helitaanka waxyaabaha asaaska u ah nolol qof uu helaa.
Xuquuqdii uu lahaa. Aad iyo aad.
Shaki kuma jiro qofku inuu eedeymo.
Waayahay, arrintaa waajibaad iyo xuquuq.
Diritto e dovere la dhahaa.
Waajibaad iyo xuquuq, qofku hadda waxaan umalay aad og tahay haddii aadan cibaadaysan janno iskuma haleynaysid.
Janna ma gelaysid, janna ma gelaysid.
Qofka wadaniga hadduusan waajibkii lagu lahaa uusan gudaninna xuquuq ma laha.
Ma laha, waa sidaas.
Haddaad maanta shaqaysanna mushaar ma helaysid. Saas oo kale waay. Marka taasaan rabaa inaad iisii jilciso.
Waxaan jecelahay bal inaan in yar dib ugu noqdo hadalkii qiimaha lahaa ee walaalkay uu lahaa. Annaga oo soo galootay ayaan imaanay dalkan Ingiriiska, waxaana la siiyey xuquuqo dhinaca nolosha ah, hadday ahaan lahayd waxbarashada, shelter ama guri aan degno, muxuu ahaa, iskuulaad dhinaca waxbarashada ah, inaan qaadanay dhalashadii wadankan, iyo inaan xaq u leenahay hogaamiyaasha tartanka dhinaca siyaasadda ugu jira inaan codkeenna siino. Dhinaca heerka qabyaalada dadka Soomaalida maankooda sakhraamisayna ay maanta dhiiri gelinayaan in Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee asaaskeedu iyagu ay ka yimaadeen maamul goboleedyo. Ma jecli inaan arrimaha qaarkood ku fogaado, laakiin waxaan jecelahay inaan dadka tusaale ugu soo qaato, yacni nidaamkan hagaagsan.
Way ka galnaha. Waayahay, muwaadin weli intaad ka warqabto, weli intaad ka warqabto dowladda Soomaaliya soo martay gobonimadii loo dagaalamay kadib, laga soo bilaabo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister ka noqday madaxweyne Aadan Cadde ilaa lagu keeno dowladdii militariga ahayd, qofka Soomaaliga ee muwaadinka ma helay xuquuq la siman ninka qofka kale muwaadinka? Waxbarasho ma helay? Ammaan ma helay? Caafimaad ma helay? Inta xuquuqaad uu xaq u lahaa ninka muwaadinkaas si uu waajibkiisa u guto ma helay kula tahay Soomaaliya?
Berdow, burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, dadka Soomaalida meesha ay hadda joogaan, yacni heerka miisaanka biniaadamka wax lagu miisaamo, annagu dhinaca ciladaha haddan haysta ee dhiiragelinta qabyaalada, musuqa iyo shidada sii soconaysa ee halmisay qarankii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed qaarkood ay weli ku dhegan yihiin, waxaad arkaysa, waxaan rabaa inaan mithaal yar kuu soo qaado.
Waqtigaas ma helnay? Soomaaliga ma helay xuquuq? Ma helaan ka wada, Cabdicasiis?
Anigu malihi wax badan waxaa dhici kartaa adduunyadu meel ay cadaalad 100% ka jirtaa ma jirto.
Haddaad dib u raacdo weli qofka muwaadinka.
Muwaadinku Alla subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, sooma ahayn?
Haddii cadaaladda arrinta ka hadlaysa noo dhaco, waxaan rabaa Cabdicasiis bisabri wasalaat.
Waxaan rabaa waxaan rabaa wastaciinuu bisabri wasalaat. Fiiri, salaada oo gudashadeedu ay waajib tahay waxaa laga hormariyey sabarka, xitaa haddii lagu dulmiyo meelaha qaar, laakiin danta qaranka ay ku jirto waxaa lagaa rabaa inaad samar ka muujiso arrintaas iyada ah. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxaa soo baxay, waxay noqotay halaqyo galeen meel Qabaa'ilka Soomaalida ee 4.5 iyo shantaba loo qeybiyay ay halgan ugu jiraan xuquuqo ayaan lahayn inay doonaan.
Waayahay, waa kugu soo noqonaya xildhibaane.
Aad bay runtii u adag tahay.
Qadka telefoonkaa siinaya. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, soo dhawow walaal, soo dhawow. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Garyare, waxaa idinku soo wacaya Switzerland.
Maxamuud, soo dhawow walaal macane. Barnaamijku waa la socotaa?
Haa, si fiican waa la socda aada.
Maxamuud. Maxamuud, intaad ka warqabto waxaan rabaa inaad bal iiga jawaabto su-aal yaroo raba inaan ku weydiiyo. Qofka Soomaaliga ah Soomaaliya ma ka helay xuquuqdii uu u baahnaa si waajibaadkiisa uu guto?
Xuquuqda qofka Soomaaliga, xuquuqdiisa qaarna waa helaan, qaarna ma helaan. Wax oo hadda la dhihi karo ma helaan ma jirto, wax waa helaan la dhihi karna ma jirto. Laakiin wadciga maanta Soomaaliya ka jira ama kii marka hore jiray mar walbo waa si gaara. Haddii mar
Waayahay, dadkii dagaalamay ee dhiigooda bixiyey ee gumaystaha la dagaalamay ee maal iyo xoog waxay lahaayeen la garab istaagay, markii gobonimada la helay waxba kama faa'idin, soo maaha?
Su-aashaas si fiican ma garan.
Gobonimada loo diriray, dadkii u diriray ee naftooda u waayey ee naftooda u bixiyey in ubadkooda ay nolol fiican helaan, ubadkooda wixii ay la rabeen ee ahaa ammaan iyo tacliin iyo xuquuq siman iyo wadan nabadgelyaa ma helin, soo maaha?
Saa lama wada dhigi karo runtii. Markii gobonimadii la qaatay kadib wadanka waa fiicnaaday, waxyaaba dadkana wax si fiican ayay u barteen. Laakiin marka ummadda Soomaalida wadciga markaas 60-kii iyo 70-kii markay maraysay, waxay ahayd yani ma dadka tiradooda aaday u yaraayeen, dadka reer miyi iskaga wada badnaayeen. Laakiin kadib markii dowladihii isdaba joog ahaa oo kacaanka ugu dambeeyey si fiican ayaa loo dadaalay, waxyaabo badanaana soo baxay oo dadka ay ku indha fiiqdeen ee waxyaabo badan ay ku qabsadeen. Macnaha si fiican ayaa gobonimadii kabacdi iyo markii dadkii ay dagaalyahanadii waxay usoo halgameen wax fiicana ayaa laga gaara ayaan dhihi karaa, inkastoo kadib ay wax yar hakad uu naga galayaan.
Waayahay, kama soo qaad raggan hadda aan sheegayay ee SYL iyo raggii badnaa ee aan la xusin ee wiilal iyo gabdhaba lahaa ee naftooda u bixiyey in Soomaaliya ay xorowdo oo ay iyagu isku taliyaan, hadda qabrigay jiraan. Hadday noolaan lahaayeen, waxa Soomaalida maanta haysta muwaanay u ekeen waxay ka dagaalameen 60 sano ka hor?
Ha, waa u eg tahay. Yani waa wax aada looga tiiraanyoodo, laakiin adduunyada sida aan joogno maanta wax walba waa laga fishaa.
Waaya, ugu dambeyn marka dad badan baa qadka ku jiraan, siin doonaa.
Garab yaaliin. Marka ummadda oo dhan waxaa loo baahan yahay in dhinaca wanaagga ay ku dadaasho, waxa xunna ay iska dhaafto, waana mushkilada na haysato maanta.
Waayahay, dad badan qadka ku jiraan siin doonaa, laakiin hal su-aalaan ku weydiinaya ugu dambeysa.
Haye.
Maxay kula tahay, Maxamuud, sida loo dhisi karo mujtamac isjecel, wadankoodana jecel oo Soomaali ah? Sidee loo dhisi karaa bay kula tahay?
Taas waxay loo dhisi karaa in ummadda la wacyigeliyo oo meelaha orientationka laga sameeyo, sida masaajidada ama meelaha degmooyinka dadka lagu kulmiyo, xarumaha jaamacadaha, meelaha wax laga barto, iskoolada guud ahaan dadka laga wacyigeliyo, loona sheego meesha ama yoolka ummadda dhan ay u socoto.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacayga Cabdikariin Maxamed Soomaali, waxaan kasoo hadlayaa London.
Cabdikariin Maxamed Soomaali, waa ku salaamay.
Waxaan aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa adiga iyo martidaada ee barnaamijka. Waxaana aad iyo aad idinkugu dhiirigelinayaa ama idinkugu hambalyeynayaa arrimahan oo kale in la qabto oo wacyigelinta ah, waana arrin aad iyo aad loogu baahan yahay ee shacbiga Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugu baahan yihiin.
Waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Markaan usoo noqdo, aniga waxaan qabaa hal ra'yi iyo hal su-aal. Ra'yiga hore waxa waaye, sideeda waxaan aaminsanahay dareenka wadaniyadda inay tahay mid ka dhalata dad meel wada degan oo isku af ah, isku diin ah, oo isku dhaqan ah iyo hiddo ah, isla markaasna ah dad wada leh hal, maxaa la dhahay, dareen ay iskuna dareemayaan, dareenkaasoo ah mid ay isugu danqanayaan labada dadka meeshaa wada degan. Dareenkaasna waxaan aaminsanahay in la abuuri karo, uu yahay dareen la abuuri karo, oo abuuridaasna ay ka mid tahay waxyaabaha in laga hadlo, in la wacyigeliyo, Ee la dareensiiyo. Mideeda kalena mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdikariin Maxamed Soomaali. Waan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho, waqtigaagana qayb naga siiso. Nin sharci yaqaan ah tahay oo abukaata ah.
Sax.
Dhibaatada Soomaaliya ka dhacday dadka Soomaalida ah ay tirsanayaan waxa ugu weyn oo aan ka hadlay hadalkii aan dib haddaan u raaco saaxiibkay Cabdicasiis ka mid ahaa cadaaladda. Dadka haddaysan cadaalad siman helinna, waxaa imaanaysa inay isnacaan, nina loo eexdo, nina laga eexdo. Eexda iyo cadaalad darrada qayb ma ka tahay bay kula tahay, weliba gaar ahaan garsoorka Soomaaliya dhibaatada ka dhacday?
Waa run. Qaybta Macnaha haddii arrintaasi aan ka hadlo oo si qaanuuni ah looga hadlo, waxa waaye cadaaladda sideeda waxa weeye waxa isku soo dubaya dadka. Markay cadaalad fiican ay ka jirto waddankaas, waa ka fiican yahay waddanka aan cadaalad ka jirin. Dadkuna waa dad mataqaanaa markaasi aada iyo aad u midaysan. Waxaan aaminsanahay laakiin dareenka wadaninimada ee ka imaanaysa xagga wadaninimada ee isku danqashada dadka shacbiga meesha wada degan inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo, waayo haddaan laga shaqeynin wacyigelintaasi oo dadkaasi aan la dareensiin, isla markaasna ma abuurmayso qarankaas ama dowladdaas ama xukuumaddaasna ma naqanayso. Xukuumadda laftirkeeda waxa weeye waxay naqanaysaa markii dadku ay hal ujeedo leeyihiin, ay meel ka soo wada jeedaan, ay arrintaasi meel uga soo wada jeedaan, waxay naqanaysaa in dadku ay mataqaanaa aada iyo aad isugu naxaan oo ay naqdaan dad midaysan.
Abukaata Cabdikariin, Abukaata Cabdikariin, qadkaad iigu jiraysaa, wax yar qadkaad iigu jiraysaa, waan kugu soo laaban doonaa.
Arrintaasi waa arrin laga maarmo.
Xildhibaane, inaad soo kobtana waan rabaa. Arrinta cadaaladda kaba soo qaad nin Soomaali ah oo wadani ah oo wadankii jooga ayaa cadaaladda yimid, waxbuu tirsanayay, qofkii wax ka tirsanayay ayaa looga eexday isagoo arkaya, iyo qofkan laftiisa oo aan aqoonin sharcigii garti sharciga waddanku yiilay oo ah hadda waad ogtahay haddaad maanta jibiso waddankan Ingiriiska sharci ka mid wax lagu qaaday, ciqaabta aad mudanayso waa taqaanaa. Dadka Soomaalidu ma ka warqabaan ciqaabta ay leeyihiin hadday sharcigaa jibiyaan? Qofku ma helaa cadaalad uu isleeyahay haddaad u tagto cadaaladaad helaysaa? Intaad ka warqabto weli ma dhacday?
Kasako burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, dowladdii ugu horeysay ee caalamku uu aqoonsadaa islamarkaana dhiirigelisaa dhismaha dhammaan hay-adihii dhinaca cadaaladda ee Soomaaliya ka jiri jiray aasaaskooda. Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada London lagu qabtay waxaa lagu xusay aasaaska ciidamo booliis ah oo tayeysan, tiro fiicanna leh, iyo hay-adihii dhinaca sharciga ee fulin lahaa cadaaladda. Waxaa jirta oo kale ruuxa isagoo u haystaa inuu cadaalad leeyahay, waa dhici kartaa malaha anigu inaan qaldanahay, laakiin haddana waxaa jirta burburkii markii uu dhacay 91-kii, waxaa maankayga kusoo noqnoqda hees ay qaaday, ay wada qaadeen fanaaniintii hobolada Waaberi qaar ka mid ah oo Magool iyo ay ku jirtay, oo ahayd "Dood cadaaladda dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotay." Yacni anigu kuma lihi Soomaaliya cadaaladii waa ka jirta maalmo dhow taariikhda Soomaaliduna, laakiin si cadaalad loo gaaro, aasaaska cadaalad helitaanka muwaadiniinta Soomaalida inay cadaalad helaan waxaa aasaas u noqonaya helitaanka xasilooni buuxda oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaalidu marka hore ha dhiirigeliyeen soo celinta ammaanka dhulka.
Waa talo fiican. Ha, laakiin ammaanka laftiisa dadaa loo doortay oo mas-uuliyadda iskale dadku way ka qayb qaadan karaan, laakiin mas-uuliyadda dad baa kolleyba loo qaado.
Waxaad og tahay Dalka aan joogno, xaafadan aan hadda anigu ka jooga magaalada London, gaarigii kusoo kordhaa waa la ogyahay, yacni iyo dhaqdhaqaaqa qof aan ka tirsanayn deegaankaas. Haddii shacbiga Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada dowladdu ay u qabatay inay hawshaa iyada ah ee sugidda ammaanka wax ka qabtaan, waxaa iman doonta ammaan. Ammaanku marka uu yimaadana cadaaladda waa la gaaraya.
Waayo, ciidamada laftooda waa inay dad ka samaystaan, shacabku waa inay ka samaystaan inay ammaanka booliisku waad u oradaa markaad wax aragto, laakiin
Ciidamada laftirkooda kuwa cadaalad darrada geysta waajibaad ayaa ka saaran xukuumadda dhexe ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee
Waxyaabaha marka xusuusta mudan ee hadda aan rabo, Cabdikariin, qadka miigu jirtaa?
Waa dhegeysanaya, waa ku jira, ha.
Abukaata Cabdikariin, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo, si deg degan iga jawaabtid.
Waa gas.
Xamar waxaa ka dhacay qarax oo xaruntii garsoorka la qarxiyey magaalada Muqdisho.
Waa gas.
Marka la qarxinayo waxaa joogay guddoomiyaha maxkamadda sare oo dastuurka marka la eego ah, aan u malaynayo shaksiga saddexaad uga awooda badan wadanka inuu yahay.
Waa gas.
Haddaanan qaldanayn, waxaad ogeyd baa ka dhacay. Waxaa la yidhi qol buu isku xidhay ilaa laga tago, halkaasuu ku jiray. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha oo asaga la darajaa sharciga marka la fiiriyana ammaankooda sidaa asaga ka duwana loo ilaaliyaa. Dad ka warqabana Xamar waan waraysto, waxaa laga sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare ammaankiisa cid ilaalisoo gaar aysan jirin, hay-addii garsoorkan ay tahay oo aad dareemi karto in haddii cadaalad sameeyo dad badan ay diidayaan cadaaladda lafteeda. Adigu maxaad iiga sheegi kartaa sharciyan muxuu qabaa hay-adaha garsoorku sharciga waddanka Soomaaliya u yaallo awoodda uu siinayo maxay tahay?
Marka sharci ahaan aan u hadalno arrimahaas, waxa weeye laanta saddexaad ee dowladda waa ay ka mid tahay, sida xukuumadda, garsoorka iyo baarlamaanka. Waa saddex markaa awoodood isla shaqeeya, isku xiran, isla mataqaanaa awood ahaanna saas u siman. Waa arrin qaanuuniyan waa saas. Hase ahaatee arrinta Soomaaliya ka jirtaa waxay tahay xukuumadda iyo baarlamaanka le maqalnaa. Dib markaan u raacna xitaa dowladihii hadda kumeel gaarka iyo kuwii kasii horeeyaba, mar walba laanta saddexaad oo laanta garsoorka ah aad iyo aad iyo aad bay mataqaanaa u ahayd mid aan warkeeda iska badaayay. Mar walba waxay ka tirsanayd ama ay hoosgeli jirtay cadaaladda. Waagii Siyaad Barana waaba si cadaanay u ahaydba. Waktigan dambena magaceeda iyo waa ku dhignaa inay tahay laanta saddexaad ay madax banaani leedahay. Haddana madax banaani la sheegaa oo sida ficiliyan u dhici jirtay ma jirin.
Waaya gudoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka ma waxuu ka tirsan yahay wasaaradda cadaaladda?
Marka Ilaalinaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan ra-iisul wasaaraha oo kale, saasoo kale in mas-uuliyad gaara la iska saaray ahayd ammaanka dhammaan garsoorayaashan in la ilaaliyo. Arrimahaasna arrimihii aan kusoo jeedinay ayay ka mid tahay mataqaana shirweynihii dib habeynta garsoorka.
Waaya, guddoomiyaha maxkamadda sare isaga awooddiisa maxaad iiga sheegi kartaa? Sharciga muxuu siinayaa?
Sare uu leeyahay markii laga hadlo axdigii hore kumeel gaarka iyo dastuurkii 60-ka, waxa uu ahaa in uu mataqaana samayn karay arrimaha ku saabsan, wuxuu geli karay dacwo. Marka maxkamadda sare waxay ahayd guddiga adeeg garsoorkan, golaha adeeg garsoorkan uu ku jiraa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena mataqaanaa waa haddii la darajo ahaan la fiiriyana waa kan ku xiga mataqaanaa oo madaxweynaha uga dhow, xataa kan baarlamaanka uga dhow. Awoodaha uu siinayana waxaa ka mid ah awoodo badan uu ku leeyahay markuu ku jiro golaha adeega garsoorka oo anshax marinta garsoorayaasha iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin markii laga soo gudbay hadda waktigan dambe, waxa waaye awoodiisa ah dastuuriga ay siinayso waxa weye sharci gaara ayaa la yiri ayaa ka hadli doona.
Waayo Cabdikariin, waqtiga aada inoo haya abukaata Cabdikariin, aad baan uga xumahay inaan waqti badan ku siin waayo. Fursad ayaan siinaya dadka telefoonka ku jira oo aada u badan. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan walaal, soo dhawow, magacaaga horeyna ugal barnaamijka.
Waan dhowahay, ayaan lagu salaamaya adigii akhyaarta meesha kula fadhida.
Asalaamu allah calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen. Run ahaantii waxaa laga hadlaya meeshan wadaniyadda ma loo dhashaa mase waa wax la noqdo? Run ahaantii labadaba waa ay jirtaa horta, laakiin qofka markuu dhasho islaamnimada laftigeeda haddaan lagu anqarinin siduu diinta ku qaato laftigeedu waa iska adag tahay.
Waa sax.
Waa waxa in la baraa qofka markuu ku dhasho in uu waxaasi xaq u leeyahay, waxaana xaq looga leeyahay. Markuu dhadhamiyo waxa uu asiga xaqa u leeyahay, ku koro, dabcan la qabsado, waxaa laga yaabaa xuquuqdii inuu dhowro asiga.
Waa sax.
Laakiin markii asiga uu weligiisba cadaalad arkin, wax uu asiga xaq u leeyahay uusan weligiis dhadhaminin, and he's gonna drop off, wax wuxuu noqonaa careless. Tan markaanu celiyo xildhibaan ka dhawaajiyo 9-kii sane ugu horreysay dowladdii Aadan Cabdi madaxweynaha ka ahaa.
Dowladda rayidka ahayd ee Aadan Cabde iyo
Ha, 9-ka sane ugu horreysa uu dhahay tii ugu xumeed baa soo martay Soomaaliya. Ma ahan wax Soomaaliya kale ku eg, waa wax Africa oo dhan ka dhacayo. Waxaa la yiraahdo markii gumaysiga in Africa laga saaro loogu talagalo wadamadan Maraykanka, IMF ta kulli la sameeyey.
Afrikaanka wuxuu ahaa Kacdoon Africa oo dhan ka jira uu ahaa, laakiin haddana dad badan oo naqdiya militariga waxay qabaan in militarigu uu sabab u ahaa dhibaatada maanta Soomaaliya ka dhacday, oo ah in dadka Soomaalida oo qof kastoo Soomaaliya uu cod lahaa, uu wax dooran karay.
Musuq maasuq iyo qabyaaladan ay ahayd wax laga gudbi karay haddii la xalin lahaa, laakiin militarigu intuu xooggii marar awooddii marorsaday yiri cid hadli kartana ma laha, ciday doonaanna ay xirayeen, ciday doonaanna ay waxay doonaan ku sameynayeen. Waqtigaa aada inoo haya, waa soo gabagabaynaya labadiina.
Waxaan jecelahay
Ugu dambeyn, maxaad is leedihiin wadaniyadda waa la abuuri karaa? Anoo raba waqtiga aada igu xun.
Dhinaca cadaaladda waxaan jecelahay inaan in yar dib ugu laabto. Waa markii hore wax iska kay bedelay ma jiraan. Taageerada aan u hayo hanaan xasiloon iyo mid cadaaladeed oo ka dhasha guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku xadgudubyada iyo kutumashada dhinaca sharciga ah ee jira, waxaan jecelahay inaan wax ka tilmaamo inta aanan ka bixin. Waxaa jira ku-xadgudubyo iyo tacadiyo baahay oo ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Inta maqlaysa codkayga caawa waxaan jeclaan lahaa bal inay ku biiriyaan. Waxaa jira dhinaca sharciga garyaqaankii soo hadlayay Cabdikariin Maxamed Axmed, Doctor Cabdikariin Maxamed Axmed Soomaali wuu ka baxay, laakiin waxaan jeclaan lahaa su-aal sidaas inaan ku celiyo oo ah yacni baarlamaanka kumeel gaarka gudoomiye ku-xigeenka shirkii ugu dambeeyey uu shir gudoominayay wuxuu ka sheegay qodobka 51aad ee sharciga in uu aan muwaadin Soomaali ah lahayn karin xarig aan mudaysnayn. Waxaa jira muwaadiniin ka shaqaynaysay laamaha nabad sugidda iyo socdaalka ee Soomaaliya oo taliyaha ciidanka muxuu ahaa ninka u qaabilsan laanta socdaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, uu xabsiga dhigay. Waxay xiran yihiin muddo muddo Ha, laakiin muddo saddex Muddo 3 bilooda codkayga un gaari doono, muddo 3 bilooda ilaa iyo hadda wax cadaalada ah oo la horkeenay ma jiraan.
Hadda Gaafow naguma jiro qadka. Gaafow lama weydiinayno.
Taasi waxaa dhacaysa waa la weydiin doonaa.
Gaafow waa weydiin doonaa inuu ka jawaabo, laakiin waqtiga aad
Dhinaca kale, dhinaca
Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed sharciga wuxuu qabaa inaan lahayn karin muddo ka badan aan u malaynaya.
48 saacadood.
48 saacadood. Xataa 48 saacadood badan, 24 saacadood ka badan.
Halkan ba laguma hayn karo. Waa badan tahay, 24 saac Haddaan wax dembi ah loo haynin waa in la sii daaya wax cadaalad oo la horkeen. Dhinaca kale, haddaad aragtaan qabyaalada iyo dadka Soomaalida ahi, madaxweynea la dooranaya, waxaad arkaysaa qaybaha qabiilkiisu ay kaga sugan yihiin adduunyada daafaheedu inay xaflada u sameeyaan. Ra-iisul wasaaraa la magacaabaya sidoo kale, guddoomiye baarlamaan baa la dooranaya sidoo kale. Kuwa siyaasi samaynaya waxaan jeclaan lahaa iyaguna inaan in yar uga bira lacagta wadanka ayaa wax looga tari karaa.
Lacagta ayaa wadanka wax u
Iska daaya dhiirigelinta aad samaynaysaan ee aan wanaagsanayn. Ninku haddii xil loo doortayna isaga haya.
Cabdicasiis, walaal, waqtiga aad igu xun.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Cabdi Xaashi, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliya jooga ee wadaniga ah ee xabsiga lagu hayo oo kale intaasoo saacadood ama ka badan oo hadda laga hadlayo dhahayo dad badan xabsiga isaga jira, marka hore qofka muwaadinka ayaa ilaalinaya inaan lasoo xirin, waxaan la hubinna lagu xirin. Taas baan rabaa inaad waxyar ka iftiimiso. Xaq muu leeyahay qofka inaan la xirin?
Qofku wuxuu xaq u leeyahay inaan la xirin oon loo xirin dembi uusa gelin. Hadduu dembiga galana wuxuu xaq u leeyahay in loo xiro dembigu galay.
Goormaa la xiri karaa marka qofka?
Waxaana la xiri karaa marka ugu horeysa ee qofka lagu eedeeyo inuu dembigaas galay ayaa la xiri karaa.
Ilaa cid ilaalisa loo baahan.
Markii la caddeeyo inuusan dembigaas shaqo ku lahaynna nidaam process oo u marayaa jira. Hal mid ayaan kusoo koobi lahaa. Waxaan uga bixi karnaa xalku muxuu yahay?
Xalka.
Maanta oo dhan wadaniyad baan ka hadlayna.
Waa run.
Marka ayaan loo waxaan kusoo koobayaa marka xalku wuxuu yahay oo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta ay xalka ay uga bixi karaan arrintan inuu yahay midnimo, inay ka midoobaan wax walba oo Soomaaliya qarannimadeeda iyo macnaha jiritaankeeda dhibaato ku geenaya iyo inay
Waa tahay. Aad waa mahadsantahay. Adigana maxaad isleedahay gabagabada? Waxaan ku siinayaa 30 second. Waqti maayo, Cabdicasiis Raalli.
Waxaa ugu horeeya ee lagu heli karaa waxay tahay dhiirigelinta ammaanka oo ka hana qaado Soomaaliya. Cadaalad waa imanaysaa Ilaahay idinkiisa.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka Universal. Waxaan u mahad celinayaa oo igala qayb galay Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraa xagga taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida ah, iyo Cabdi Xaashi Aakhiro oo ka mid ah Golaha Midnimada Soomaaliya. Intaynu dib isku arki doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum.